Laakiin waa un duco weeyaan. Waxaan haddeer maaragtay halkan ugu soo noqday waa duco weeye. Marka ugu horeysa horta dadkeena, dadka halka isugu yimi, dadka kale ina daawanayaaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan inuu ka dhigo ummad khayr leh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wixii wanaagsan isu kaashada, wixii khayr ee wanaagsan ka midaysan, wixii shalana ka midaysan inay iska difaacaan. Ilaahay inuu ummadeenna ka dhigo. Waxaan leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad madaxdooda ku kalsoon oo markay wax sameeyaan u imanayo, kusoo dhiiranayo, xaqa u sheegaya, inuu Ilaahay ummadeenna ka dhigo. Madaxdana waxaan leedahay ragga madaxdana waxaan u mahadnaqayaa sidii wanaagsanaa oo marka hore noo soo dhaweeyey, madaxtooyada nalooga soo dhaweeyey, oo ugu horeeyo, maxaan idhahdayey, madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo iyagu ay joogeen, siday noo soo dhaweeyeen oo arrintaa nagala mowqifka ay ahaayeen ayaan ugu mahadnaqayaa, iyo qolada iyo shirgudoonka baarlamanka iyagana siday noo soo dhaweeyeen oo arrinta ay mowqifka iska taageen, si gaaraan iyaga ugu ducaynaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay joogaan Ilaahay an yukhadida sudaahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khudadooda, Ilaahay an yusadida khudaahum, Ilaahay inuu hagaajiyo oo sida xaqa uu waafajiyo, oo Ilaahay subxaanahu waxa ummadda u fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ilhaamiyo, oo khaatimo wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu khatimo camalka ay hayaan aakhiro iyo adduunba ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad isku xidhan oo dowladdeeda adeecaysa, wixii aan shareecadda khilaafsanayn ku adeecaysa oo amarkeeda qaadanaysana inuu Ilaahay ka dhigo Ilaahay baan ka baryayaa, oo wixaan diinta khilaafsanayn ku adeecaya oo aan la doonayn waddanka fowdo iyo, maxaan idhaahdaaye, iyo dhibaato aan la doonaynin inuu Ilaahay shacabkeennana ka dhigo. Dowladdana waxaan Ilaahay subxaan ka baryayaa mid ummaddeeda ilaalisa, diinteeda iyo dalkeedaba. Labadaba mas-uul bay ka tahay, diinta iyo dantaba iyaga mas-uuliyadda koowaad qaadaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay ku gafeenna, waxay ku gafaana Ilaahay ka dhaafo, wixii ay hagaajiyaanna Ilaahay ajar wanaagsan ka siiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.